Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun uga bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan. Qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal ogow kule oo aan balahayn. War waxaan maxaa ka dambeeya? Xaggee wax u socdaan? Ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaahdo ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahayn aa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigration jeelaa loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Ee anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn. Lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share garaynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray amar waxaa jiray soo baxay, dalmayara islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa uu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadihii hore, maxkamaddii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakray, waxaan dhahay, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood, appeal sugtid ee ka bacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahay immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolalka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen Waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallahi guuleyso, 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 guuleyso walaal. Olivia ola waa ka tega gabadhan ma gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaan eba qaab uusan ku soo bixin ku soo baxay. Wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxnay dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhimi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habar gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof dhakaab. Waxaa ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, anu war qorayo maarage ma caybaa ma soo ammaan? Maxaa laga wadaa suqaar buun? Communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qoliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteeda markii dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad ehelu oo badan meesha iguma imaan aeroboortka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku. Dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Alla kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Gormaaba iigu dambaysa waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa. Markaa banaanka garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo Laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa haysaa camaleeti garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan xabad kugu dhufto? Miyaan ku dilo? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Waa maxay balahanku? Hal istajiyo, relax, relax abti, hal istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey, garanaysa? Aayad baan ku addimayey. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli karo male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya, qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa demaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe, maxaa jira? Jirta waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninkaa amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin haddaad garaad leedahay, waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye, ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey, waddankiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxa weeye, meel kastoo aan tago shay tobnaadaan ah, dayaxa shay tobnaadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye, dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro, waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaro ah oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Suuriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, khayra dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic oo human oo ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Baad iyo guud waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne, baad iyo guud tay doontaba ha noqotee, waaba guudow taagan in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadood kuu keenayaan, ku hordhigayaan, si kuleeyihiin falanqee, bal ka waran duudi xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo org meel la aad hanala soo raadini.
Maye falanqey ninka kale hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyahay hooyadiis ninka meeg u qaata waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guuday general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadba hal qof baa xasu 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Culey wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa TikTokgaygaan ka xariiftama libaaxyada uga socda. Soo America maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa oo tobanka mal isku qabooji hay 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 10 laastiig ridda wax ku aadanid waxaa taaganta al mootid malagu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla ku idmayo wasiir yar oo isgoobaynaya waraadha ii waran baa odagiyo yaa bal xalka ka waran bal nin waxba ma jiraan imow shantaan qab iyo gaariga xamkaa baraadada magaalada ku joogjoog bal labadan teeteeno horey u soco. Magaaladii dadku waa waay iyadoo hagaasay ummaddu ogaayay war waa barqadhereg wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqi iga ahayn micnihii wax oo ka jara dadku ma wada qadeeyaan waxoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay in odayoo soo jabaaya dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihiin, dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummadda they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhagweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin dee. Ciddii aamintana dee is abtuhi maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jir. Habalaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xagga u aaday, hala sameeyo saanuna yeelay. Adriiskaygan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay, yaa raadinaysaa? Asagu Maraykan adigu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid adigu adig yaaba fadhiyad maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna intaba way og yihiin. Adigu markaa dad wax tari kartid oo macno leedahay maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa ummaddana u xalaagaysa iskuna ceebaynaysa? De waa mugta waa bounty qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanaya.